بسم الله، الحمد لله الذي خلق الكون فنظمه، وخلق الإنسان وكرمه، ونادى موسى وكلمه، وأنزل الكتاب وأحكمه، وحفظ إبراهيم من النار وسلمه، ووهب سليمان ملكا وفهمه، وأرسل محمدا بالحق وعلمه. أما بعد، kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamij xalfadeed ay soo diyaariyeen waalid iyo macalimiin, islamarkaana ay ka dhacaysa xafladdaas dugsiga Alhilaal, taasoo lagu dabaaldegayo xafladda walaasheena Khadiija Cali Ibraahim. Ugu horeyn waxaan ku daafuran doonaa shay shaki iyo shaydaan naari kara, shaki iyo shuusna saari kara, baas iyo balaayana xijaabi kara. Dabcan waa aayadaha Qur-aanka Kariimka, qoolkii Eebbe. Waxaan la diyaar ah walaalkeena Axmed Saalix Maqmaqow. Waxaan leeyahay kusoo dhowow saaxada barnaamijka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله، ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم، إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين.
Qur-aanka ha moodin sheeka iyo mala-abaal ruux abwaan alifay, waana qoolkii Eebbe Jibriil soo qaaday, rasuulkeena qeexo weeye. Kaasi wuxuu ahaa walaalkeena Axmed Saalax Maqmaqow oo nagu daafuraya barnaamijkeena maanta. Iminkana waxaa idin soo qaban doonaa mid ka mid ah ardayga dugsiga dhigta. Wuxuu nagu dul arki doonaa gabay oo aan ugu talgalnay dugsigeena, waana Cabdulwahaab Sheekh Kulmiye. Waxaan leeyahay kusoo dhawow saaxada barnaamijka.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah magacii Cabdiwahaab Kulmiye Cabdiqaadir oo soo jeedinayo gabay ku saabsan dugsiya Alhilaal. Asalkiiyo islaamkiiyo aqoontiiyo axkaamtiyo astaanta asluubta Alhilaala la diyaar ah, Alhilaala la diyaar ah. Ardayay idilkiin akhbaartii dhegeysta, arkaanta islaamtiyo aqoontiyo axkaamtiyo Alhilaala la diyaar ah, Alhilaala la diyaar ah. Aabba iyo hooyo, ubadkiina keena dugsiga Alhilaal, dugsiga Alhilaal. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mar haddii la ammaano dugsigeena, anna aan raaciyo: maaligow Ilaahow, dugsigeena Alhilaal musiibo iyo dhib dhammaantiisa ka dhow, Rabbow magaciisa ka yeel meel sare. Waayahay, kaasi wuxuu ahaa walaalkeena Cabdiwahaab oo inagu dul akhrinayay gabay ugu talgalay dugsigeena. Iminkana ha idin soo qabto mid ka mid ah macallimiinteena, waana wuxuu ku qoran yahay Fadaa'il Alqur'aan, waana Ustaad Cusmaan Maxamuud Ashaafici. Waxaa leeyahay kusoo dhawow saaxada barnaamijka.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, waxaan ka cududaaranayaa ayadoo halkan ay fadhiyaan rag mucalimiin ah oo mashaayiq ah hortoodii inaan ka horboodo. Taas waan iga cududaaranayaa. Mida kale, fasaxna waan ii weydiisanayaa mowduucan lagu qoray in aad ii idintaan oo aad ii fasaxdaan. Haye, ma idina ma ii fasaxaysaan mise? Marka halaga raali noqdo, hortii inaan boodo waa laga fiican yahay, insha Allah. Aan ka gudbo, ikhwaanii, fadliga Qur-aanka uu leeyahay 10 daqiiqo iyo wax ka badan laguma soo koobi karo. Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa laga hadla hadii la dhaho, dee awqaadta oo dhana dhammaanayso, waqtiyada dhana dhammaanayo. Culammadana kitaab badan bay ka alifeen oo halka aan lagu soo koobi karin. Fadlu lqur'aan aad buu u weyn yahay, waa mowduuc guda weyn. Qur-aankan oo Ilaahay Allah subxaanahu wa tacaala na siiyey oo sharaf noo ah, haddaan qaadannana aan ku cisoobayno. Marka Qur-aankaasi aad buu u weyn yahay. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inuu yahay Qur-aan barakaysan, mubaarak. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab. Waa Qur-aanka mid barakaysan, Allah subxaanahu wa tacaala baa barakeeyey. Guriga lagu akhrinayo waa barakoobaya, ilmihii guriga ku noolaa barakoobayo, mujtamacaa barakoobayo. Liajli dalika Cumar bn Khadaab wuxuu dhihi jiray: waxaan ahaan jirnay dad la dulaysto. Carabta markii la fiiriyo, ummadaha kale waa la dulaysan jiray, laakiin markuu Ilaahay kitaabkiisii aan qabsannay, acizaa baan noqonnay, dad Ilaahay ciseeyey ayaan noqonnay. Marka ikhwaani, ciyaar maaha, Qur-aanka barakadiisay ka mid tahay cizada. Gurigaaga ku aqri, masaajidada ha lagu aqriyo, meelaha meel kasto Qur-aanka lagu aqriyo waa barakoobaya. Bal shayaadiinta ku cararto, shayaadiinta meelaha Qur-aanka lagu aqriyo way ka didaan, sida Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo xadiisu nagu sheegayo. Gurigii Suuratulbaqara lagu aqriyo, shayaadiintu way ka carartaa, sooma? Qur-aanka oo dhanna ka war, waa kasii xag jiraa, sooma? Marka ikhwaani, Qur-aanka waa Qur-aan mubaarak ah, mubaarak, waa barakaysan yahay. Ikhwaani, Qur-aanka fadaa'ishiisa waxaa ka mid ah waa shaafic. Liajli dalika Nabiga calayhi salatu wasalaam xadiis wuxuu leeyahay: Qur-aanka waa shaafic mushafac. Qur-aanka waa shafeec qaadaya, shafeecadiisana waa la aqbalaya, ay tuqbalu shafaacatah, shafaacadiisa waa la aqbalaya. Wamaaxil musadaq. Qur-aanka waa dood badan yahay oo doodiisa waa la rumaysanaya. Marka ikhyaar, ciyaar ciyaar maaha Qur-aanka. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu sii raacsiiyey qofkii Qur-aanka iska hormariya, Qur-aankii hormariya, Qur-aankii yacni ku dhaqma, dabagala, barta, akhriya, janna uu hogaaminaya, qaadahu ila aljanna, janna uu hogaaminaya. Mujda waa Qur-aanka, waa wax kalama sheegin. Qaadahu ila.
Aljanna. Liajli dalika, haddii nebigu wuxuu sii caddeeyey isla xadiidkii, qofka Qur-aanka gadaashiisa yeela, yacni baran waaya, ku camalfali waaya, Qur-aankii ka taga, wuxuu u hogaaminayaa naar muyda. Ikhwaani, marka Qur-aanka fadaa'ishiisa waxaa ka mid ah waa shaafic, waa shafeec qaadaya. Wuxuu shafeec qaadayaa ninka bartay, wuxuu kaloo u shafeecan qaadayaa ninka bartay eheladiis, sida aabbihiis iyo hooyadiis ku tarbiyeeyey. Liajli dalik nebiga xadiid kale wuxuu ku caddaynayaa Qur-aanka in Ilaahay ku ikraami doono qofka Qur-aanka xifdiya, asiga iyo labadiisa waalid Ilahay inuu ikraami doono. Soo shaafic maaha? Ha. Liajli dalika waxa ugu horeeyo marka qabriga aad ka soo baxdana kula kulmi doono Qur-aanku noqon doonaa. Awal shay wuxuu leeyahay: "Tacrifuni? May taqaanaa?" Qaala, markuu leeyahay: "Laa acrif, kuma aqaan aniga." Ninkii qabri markaas ka soo baxay quruur buu ku jiray, sanooyin oo qabri ku jiray, Qur-aankii uu akhrin jiray waa iloobay. Markaasuu leeyahay: "Hal tacrifuni? May taqaanaa aniga?" Qaala: "Laa, may, kuma aqaan aniga." Markaasuu tilmaamaya, wuxuu leeyahay marka waa isxasuusinaya, Qur-aankaas xasuusinaya: "Waxaan ahay midka ku soo jeedin jiray oo dhafarta kugu diri jiray. Waxaan ahay midka xilliga markay qoraxda kulushahay ku oomin jirayaan ahay." Waa xasuusinaya marka, dib uu xasuusinaya, dib uu xasuusinaya. Marka Qur-aanka ciyaar maa, ikhwaani. Anaga meelaan iskaga tuurnay. Ilmaha waa aragteen, Qur-aanka markay yar yihiin bisay bartaan. Marba hadduu qofka qaangaaro bis waa laga saara. Qur-aanka qof walbuu quseeyaa, qofka qaangaarka waa quseeyaa, ninka dhallinyarada Qur-aanka waa quseeyaa, ilmaha waa quseeyaa, odayaasha waa quseeyaa. Liajli dalika ahar uu warinayo Imaam Bukhaari wuxuu leeyahay asxaabta Nebiga calayhi salatu salaam waxay Qur-aanka baran jireen ayagoo da'ah. Axaadiista iyo Qur-aanka waxay baran jireen ayagoo da'ah. Marka ikhwaani, ciyaar maaha Qur-aanka. Marka Qur-aanka waa inaan ku dadaalnaa, aan ilmaha madaarista aan geynaa, masaajida waa in la camiraa, aan Qur-aanka lagu camiraa. Waxaa ka mid ah fadaa'isha Qur-aanka uu leeyahay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah asxaabtiisa ayagoo meel fadhiyaan wuxuu ku yidhi: "Midkiina miyuu jecel yahay inuu aado meel heblaayo, yani meel geel lagu iibiye?" Markaasuu tilmaamayey. Ma jecel yahay uu ka soo qaato hal geel ah, hal geel inuu ka soo qaato miyuu jecel yahay? Saxaabada waxay dhaheen: "Haa, Rasuul Allah, waan jecelna, waan jecelna." Oo weli asoo qaraaban gooynaynin, cid waxa soo raacaynaysan jirin, yani asoo soo dhacaynin, iska soo qaato leh. Markaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Midkiina miyuu u kallaho uu aado masjidka, miyuu soo barto aayad? Waxay ugu qayr badan tahay hal geel bay ugu qayr badan tahay. Miyuu soo barto laba aayad? Laba geel bay ugu qayr badan tahay." Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay tirooyinka, waaw, ilaa tirooyinka 100 aayado wax ka qayr badan 100 in maxaa la yidhahdaa 100 halaad geel lagu siiya waxaa ka qayr badan 100 aayadaha soo barto. Ikhwaani, marka fadaa'isha Qur'aanka circiyaar maaha. Liajli dalika nebigu Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaa uu ka dhimanayo Qur-aanka waa daba taagnaa. Hal mar asar faariqo lama arkin. Ilaa uu ka dhimanayo waa daba taagnaa, xisib buu lahaa. Intaas maxay ku tusinay? Fadaa'isha iyo fadliga Qur-aanka uu leeyahay. Ikhwaani, fadaa'isha Qur-aanka uu leeyahay waxaa ka mid ah xadiid waa taqaanaan oo Cuthmaan bnu Cafaan uu nebiga ka warinayo. Waxaa warinayo Abu Cabdiraxmaan Assulami can Cuthmaan ibnu Cafaan can الnabiyi sal alla alay wasalam. Taabicigaas wuxuu ka warinayaa Cuthmaan bnu Cafaan, Cuthmaan nabigu ka warinaya. Nabigu wuxuu yidhi: "Waxaa idinka nagu qayr badan ninka Qur-aanka bartay, dadkana baray. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah."
Liajli dalika taabiciga warinayo Abu Cabdiraxmaan Assulami ayaa maalin maalmaha ka mida dadka eedeeyeen. Wuxuu fadhiyey masjidka Nebiga 40 sano in ka badan. 40 sano ayuu fadhiyey masjidka Nebiga oo dadka Qur-aanka barayey. Asna wuxuu ka bartay Cuthmaan bin Cafaan iyo saxaabi kale uu ka bartay Qur-aankii. Dadku way eedeeyeen, waxay dhaheen ninkaan mashaqaysta u ah, meeluu iska fadhiyaa oo keliya, waa iska sheekaystaa, yani meeluu iska fadhiyaayo Qur-aankan waxaan ahayn ma hayo. Markaasuu yidhi, wallahi wuxuu yidhi, wax kale ima fadhiisanine, xadiidkan uu fadhiyey. Marka xadiiskuu soo arooriyey, marka xadiiskuu soo arooriyey oo uu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Xadiidkani ayaan booskan i fadhiisiyey kan ah. Marka ikhwaani, Qur-aanka ciyaar ma aha. Qur-aankaan baranno, da'gaarna ma laha. Qur-aankaan aqrinno, Qur-aankaan ku dadaalno, Qur-aankaan xifdinno, madaarista ka qayb qaadanno, bal xataa aan ku dhiirigelinno dadka Qur-aanka baranaya in lagu dhiirigeliya la rabaa xataa. Marka fadaa'isha Qur-aanka oo laga hadla laho lama soo koobi karo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa gabagabadeedii, waa maxay Qur-aan horta? Qofku markuu isweydiiyo ayay natiijada ogaan karaa. Waa maxay Qur-aan horta? Qur-aan maxaa la yidhahdaa? Waa maxay Qur-aan horta? Qur-aan waa kalaamka Ilaahay. Marka haddaad dhahdo kalaamka Ilaahay wooye, waa inuu kala weynaadaa. Marka waa inaad darajaysaa, waa inaad waqti siisaa, waa inaad u daashaa, waa inaad ku rafaadaa, soo ma? Dee qof walba wuxuu jecel yahay uu ku rafaadaa, soo ma? Hadda marka hanti aan tacbayno, hantida la tacbayo waad aragtay, soo daal iyo dhib soo lagama maro. Marka Qur-aanka aan ku sabarno, aan ku dadaalno, waalidiintana saas insha Allah aan ku borinaya. Marka Qur-aanka dadka baranayo, marka insha Allah ha ku dadaalaan, ha ku tacabeelaan, maxaa yeele waxaan lagu tacabeelin lama gaaree. Insha Allah halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Insha Allah waxaan gafaynaa shaydaan bay ka ahaatay, waxaan asiibayn Allah subxaanahu wa tacaala. Hada wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Kaasi wuxuu ahaa macalinkeena, ustaadkeena, Ustaad Cali, Ustaad Cusmaan Cali Maxmuud. Imankana waxaan idinku dul aqrin doonaa barnaamij aan idinku talagalnay, waana nashiido oo idinku dul akhrin doonaan ardaydeena oo la magac baxday Amalul Muniir. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada saaxada barnaamijka idinkoo mahadsan.
Ilaahiyo rasiisa aroortii aan ku toosnaa, adkaarta akhriskiisa Allana waafajiya, aadankana jibna idin salaada shanta, dulqaad badiisadkayna Allana hoos sujuudna, aadankana jibna idin salaada shanta, dulqaad badiisadkayna Allana hoos sujuudna. Ilaa addoommadiisa asaa arsaaqda siiye, arsaaqda siiye, asaa awood sareeye, axad lamid ma jooge,
axad lamid ma jooge.
Ilaa addoommadiisa asaa arsaaqda siiye, asaa arsaaqda siiye, asaa awood sareeye, axad lamid ma jooge, axad lamid ma jooge. Alwaaxid alaxad axad, alwaaxid samad samad, Allahu akbar. Eebo arxamano naxariise, arxamano naxariise. Alwaaxid alaxad axad, alwaaxid samad samad, Allahu akbar. Eebo arxamano naxariise, arxamano naxariise, arxamano naxariise. Ilaa idinkaysa aroortii aan ku toosnaa, adkaarta akhriskiisa Allana waafajiya, aadankana Idii salaada shanta u qaadadiisadkayna Allana hoosajuudna. Ilaahiyo rasuulkiis ninkii adeeci waaye, ninkii adeeci waaye, olaawadiisa waalidka amar qaadan waaye, ka amar qaadan waaye. Ilaahiyo rasuulkiis ninkii adeeci waaye, ninkii adeeci waaye, olaawadiisa waalidka amar qaadan waaye, ka amar qaadan waaye. Wailu nar ugu ibliis iyo dadkiis, dadkiis ayaanta lees xisaabayuu abaal markaas helaaye, abaal markaas helaaye. Waehlu nar ugu ibliis iyo dadkiis, dadkiis ayaanta lees xisaabayuu abaal markaas helaaye, abaal markaas helaaye, abaal markaas helaaye. Ilaahay dinkiisa aroortii aan ku toosnaa, adkaarta akhriskiisa Allana waafajiya. Adankana jibna idii salaada shanta u qaadadiisakayna Allana hoosajuudna. Adankana jibna idii salaada shanta u qaadadiisakayna Allana hoosajuudna.
Kuwaas waxay ahaayeen ardadiinoo dul akhrinaysay nashiidadii galabnimo. Iminkana waxaan kelimad siin doonaa waalidkeena, macalinkeena, waana Abwa Cubayda Cali Nuur. Waxaan leeyahay kusoo dhawow adigoo mahadsan.
Waxaa mahadsan Allaha mulkiga iyo maamulka iskale ee abuuray koonkanaynu ku dhex nool nahay, annagoon jirinna jirsiiyey, nimcooyinkiisa nagu nooleeyey, naguna walaaleeyey islaamnimo iyo ehelnimo. Waan rumaysannahay, isagaan caabudaynaa oon tala saaranaynaa, gargaar iyo kaalmo weydiisanaynaa. Rabbi hana garab galo, riyadeenna ha rumeeyo, qowlkeenna iyo ficilkeenna ha mideeyo, towfiiqda hana waafajiyo. Intaa kadib, macallinkayga qur-aankii soo baray, Macallin Maxamuud Khaliil, iyo walaalkay Asheekh Abu Cubayda, iyo marti sharafta kale ama waalidka halkani xaadirka ku ah, iyo ardayda ahlu khayrka ah, ahlu sharafka ah, dhammaantiinna aan idinku salaamo salaanta islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ugu horeyn waxaan halkani ugu mahad celinayaa Macalin Maxamuud Khaliil. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ardayda macalinka, gabdhaha iyo wiilasha. Waxaan kaloo u mahad celinayaa waalidka ardayda dhigata dugsiga Macalin Maxamuud. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa marti sharafta, asxaabta, macallimiinta, akhyaarta sharafta leh, qiimaha iyo qaayaha badan, qadarinta iyo ixtiraamka mudan, agtayda ku qaaliga ah. Intaa kadib, waalidka sharafta badan waxaan ugu baaqayaa in ay joogteeyaan ama ay xoojiyaan go'aankooda ah ardayda inay qur-aanka baraan. Caruurta marka qur-aanka la baro, waalidka way anfacayaan, macallinka ayay anfacayaan, waalidka waalidkiisi kale, awowayaal iyo ayayaal way anfacayaan. Ardayga qur-aanka la baray ee xifdiyey iyo ardayga la baray maadiga iyo jaamacadaha isku mid ma aha. Ardayga qur-aanka xifdiyey waa hanti kayd ah oo.
Kayd u ah waalidkii dhalay, maxaa yeelay qofka jaamacadaha la geliyey, jaamacadaha bartay, maadooyinka bartay, waxaa laga yaabaa waalidkiisa marka uu geeriyoodo kadib inuusan xasuusan. Laakiin qofka Qur-aanka xifdiyey, Qur-aanka la baray, laga yaab marka Qur-aanka la baray kadib inuu kusii dhex jiro baxda waxbarashada iyo xayndaabka diinta, waxa uu anfacayaa waalidkiisa isagoo nool iyo isagoo dhintay intaba. Marka waxaan leeyahay waalidiinta qiimaha leh, waalidiinta sharafta leh, ardayda Qur-aanka hala baro, caruurta Qur-aanka hala baro. Waxaan joognaa sabanul aakhir. Maanta qof kasta waxaa daliil u ah dhallaanka Soomaaliyeed sida uu noqday. Waxaa soo baxay wax la yidhaahdo internet, waxaa soo baxay wax la yidhaahdo TikTok, waxa la yidhaahdo Facebook. Ilmihii way fasahaadeen, dhallaankii Soomaaliyeed, gabdhihii iyo wiilashii, dadkii asturnaa, dadkii diinta lagu dhalay, lagu koriyey, waalidkoodii diinta ku dhashay, maanta way fasahaadeen. Qof kasta waxa uu markhaati ka yahay arrintaas inay jirto. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Qur-aanka dhammaysay waxaan leeyahay Ilaahay ha ku barakeeyo, waalidkaaga Allah ha barakeeyo, macalinkaagana Ilaahay ha barakeeyo. Adna waxaan kuu rajaynayaa mustaqbal wanaagsan. Waxaan ku siinayaa talo ah, mar haddii aad Qur-aanka dhammaysay inaadan ka bixin dugsiga iyo baxda waxbarashada. Qur-aanka haddii aad xifdisay, waxaa kaloo aad barataa culumta sharciga ah, culumta diiniga ah. Waxaa la yidhi gabar wax baratay waa bulsho wax baratay. Waxaan kuu rajaynayaa mustaqbal wanaagsan iyo nasiib wanaagsan. Waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kale macalinkayga Macalin Maxamuud Khaliil isna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dhammaantiina waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaasi wuxuu ahaa mid ka mid ah waalidiinteena ee halkan aan ku casuunnay. Iminkan ha idiin soo qabto mid ka mid ah ardayda dugsiga oo nagu dul akhrin doono gabay wadani ah. Waxaan noo soo jeedin doono Cabdiraxmaan Axmed. Waxaan leeyahay kusoo dhawow saaxada barnaamijka.
Asalaamu calaykum. Ani waa Cabdiraxmaan Cabdi Axmed. Waxaan ii soo jeedi doonaa gabay ku saabsan wadani. Xubul wadan waajib, qofkii aan xurmeynin aan iska xoorno. Khaa'inun wadanka calankeena qiyaamay, kheer ma uu helayo. Dulli isticmaalka kuwa u dadaalo, aalada wargooyo, ruuxii jihaadeen cilmiga uroraa raaxuu helayaa. Caafimaadku waa qaali, cuduradan faafi, waroo iska caabi, dadkaan gaarsiino geedaha dalkeena, inaan iska goonin qalinka iyo buugga waxaan ku qoreyno, qalbiga aan ku hayno fidinta Islaamka, farxadeeni weeye aanu liiwaano. Laasima salaado lilaahi ahaada, nabadda la'aanteed wax ma noolnaaye, aan u naxariisno.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Waxaan leeyahay Allah ka abaalmariyo. Iminkana waxaa idin soo qaban doonaa arday la magac bacday Amnul Muniir, kuwaasoo nagu dul akhrin doonaan adkaartii galabnimo. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada saaxada barnaamijka.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan kasoo jeedinaynaa adkaarulmasaa ee dhegeysi wacan. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, lahu maa fi السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. رب أسألك خير ما في هذه الليلة وخير ما بعدها، وأعوذ بك من شر ما في هذه الليلة وشر ما بعدها. رب أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. رب أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك المصير. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم إني أمسيت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسك طرفة عين. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أستغفر الله وأتوب إليه. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. اللهم صل وسلم على نبينا محمد.
Jazaakum Allahu khayr aljazaa. Kuwaasi waxay ahaayeen Amanul Muniir oo nagu dul akhrinayeen adkaartii galbeed. Iminkan waxaan kelmid siin doonaa macalinkeena, ustaadkeena, Ustaad Ibraahim Cali Maxamed. Waxaan leeyahay kusoo dhowow.
Kasoo qayb galaan soo ajiya dadkii arrintaa u kacay, u fadhiistayoo wakhtigoodii iyo maalkooda ku bixiyeyna, ayagana fa jazaakum Allahu khayra jazaa baan leenahay. Dadaalkiina dadaal ku dara, Allah idinku saacido. Ilmahana kuwii diinta bartay oo ku Allaha ka dhigo ilmahan kuwii diinta bartay oo ku intifaacay Allaha ka dhigo. Macalinkan ajar xasanaad badan Allaha ka siiyo, dembigeena Allaha isku dhaafo. Kulanka saana inta uu kulmay waadiraxmo Allah inagu kulmiyo. Meelaha khayraadka saas oo lagu kulmayo malaa'igta Ilaahay baa raadinaysaa la yidhi. Malaa'ig baa sayaariin la yidhaahdo, saasay u soconayaan. Markay arkaan meeshii sidan oo kale khayraadka lagu hay, markay arkaan waxay leeyihiin: "Halumuu, halumuu ilaa xaajatikum." War dantaad raadinaysay meeshanay taallay, kaalay, meeshanay taalla, kaalay bay leeyihiin. Meelahan oo kalea ka mid kalaamu rabbi alcaalamiin lagu sharfayo oo lagu lasugu yimid daraaddeedii in ilmaha lagu tashjiiciyo. Marka dadka malaa'igtu ay khayrka ugu markhaati noqonayso Allah inagu daro. Dembigeena Allah isku dhaafo, dembi waalidiinteena Allah dhaafo, awlaadina Allah barakeeyo, waalidiintii iyo mucallimkii soo saarayna fajazaahum Allahu baan leenahay khayra aljazaa, fajazaakum Allahu khayra aljazaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam.
Waayahay, jazaakum Allahu khayr aljazaa. Kaasi wuxuu ahaa macalinkeena Ustaad Ibraahim. Waxaa leeyahay Ilaahay ha ka abaalmariyo sida kooban aad kelimada noogu soo jeedisay. Iminkan waxaan kusoo afmeeraynaa shay shak iyo shaydaan naari kara, waana aayadaha Qur-aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Waxaan la diyaar ah walaasheena Khadiija oo ah gabadha noo dhammaysay Qur'aanka. Waxaan leeyahay kusoo dhowow, sidaas iyo nabadgelyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح، وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح، وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا.
Yeri.
Mahadsanid wakhtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.